Afrika dadka ugu faraha badan raacsan sheekha, allahuma arxam calayh. Sheekha marka waxba kama qaadayaan, Ilaahay baan la dagaalamaya, laakiin sow annaga nalama quursan, sow annaga nalama ihaanaysan. Sheekh Uways 10 malyan oo sheekhnimo u ictiqaadsan ayaa ifa ku nool. 10 malyanna way dhinteen, way ka horreeyeen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wuu gaaray muraadkiisa, Ilahay wuu gaaray subxaanahu wa tacaala. Taariikh nuurla ayaa lagu xusay. Kuwa ku xadgudbay iyagana taariikh madow iyo halaagaa lagu xusay. Cadaawaddii Rabbi subxaanahu wa tacaala ayagana mutaysteen, Ilahay baa la dagaalamaya. Laakiin malaayiintan hadda shiikha uu shiikha u yahay raacsan ee dad aan kun dhammayn oo jaahiliin ah oo la soo adeegsaday ee weli waqtigiisa ziyaarada sida ay doonaan ay yeeleen. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana. Dadku waxay u malaynayaan, Ilahay uri subxaana wa tacaala, dadku ma waxay u malaynayaan inaan uga tegayno Ilahay aan rumayna bis wahum laa yuftanuun, iyadoo oon la fidnaynin, aan la imtixaaminin, aan la kala ogaanin midka diinkiisa si u adkaysanaya oo difaacaya oo sharafta iyo cisiga muujinaya, naftiisa, maalkiisa, maskaxdiisa horaaya. Allahu akbar. Maanta rasuulka calayhi salaatu salaam xaqiiqadu inoo caddiya halkanta. Waxay yidhahdeen, waxaan la yidhaha shabaab, soo ma magacaas igu soolama bixin. Nabigu wuu sheegay inay shabaab imaan doonaan akhir zamaanka, dad la yidhaha shabaab inay imaan doonaan. Waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sayakhruju qawmun fi aakhiri zamaani axdaathu lasnaani sufahaa alaxlaam. Dad ayaa imaan doona aakhiru zamaanka da-doodu ay yarar tahay oo shabaab ah. Xadiis Bukhaari iyo Muslim ah oo Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu warinaayo. Dayib, waxaa imaan doona aakhir zamaanka dad da'ya yar, sufahaa axlaam, oo haddana sawiro ah, caqli xun, dabaallo ah. Sow sawir ma aha ninka aayad Qur'aan akrinaya ee shii Qur'aan gowracaya, axaadiidta nebiga akrinaya ee Nebi Maxamed lama amaani karo, aayada akrinaya ee leh Nebi Maxamed qofkii xuska waa dilaya calayhi salatu salaam. Goormaa mawlidka xuska loo sameeya mawlidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu gaaray in la laayo ciddii samaysa? Waxaa keenaya tilmaantii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sufahaa axlaam, dad caqli xunxun weeyaan. Yaquuluuna min qowli khayr albariya, waxay ku hadlayaan makhluuqa Ilaahay kii uu khayrka badnaa qowlkiisii. Axaadiidta rasuulka calayhi salatu wasalaam ayaa akrinaya, qaala rasuulullahi, qaala rasuulullahi dhahaya. Intay kufri sameeyaan iyo khuraafaad iyo bidcanimo sameeyaan ayaa haddana aad u daliishanaya. Ama qowlkii uu akrinaya rasuulka calayhi salatu wasalaam, Qur'aankii Ilaahay ayay akrinayaan, axaadiidtii rasuulka akrinaya calayhi salaatu wasalaam.
Yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min arramya. Diinku wuxuu ka dhex baxayaa oy diin islaamka uga baxayaan sida gamuunku fallaartu meesha lagu rido ee jilicsan ay markiiba uga baxayso. Diinka way afkay ka sheegayaan wuu ka siibmay. Dad Ilaahay diinkiisa uu ka bixiyey waayo. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuh. Daawo kala ma laha, meel alla meeshaad kula kulantaan laaya oo dila ayuu yidhi. Allow markii la dili waayo mana dileen. Fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum, xadiis saxiixa Bukhaari iyo Muslim. Fa ina fii qatlin ajran liman qatalahum yowma alqiyaama. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dilkooda waa ajar, qofkii dila ajar ayuu helayaa maalinta qiyaamaha. Rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis Abu Saciid Alkhudri uu wariyey radi allahu canhu, saxaabiga jaliilka ahaa, wuxuu rasuulku yidhi xadiid saxiixu Muslim ah, hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa. Axbaabi xadiiskaas weriya, Ilaahay makhluuqa ummadda Ilaahay abuuray oo dhan waa kuwa ugu sharta badan, ugu xun. Maanta Shabaab shalayna magaca Itixaada la dhihi jiray, maalin magacay qaataan, mar Ictisaamay la baxeen, mar Xisbul Islaam. Bal see Xisbul Islaam waxaan sameyn uga bixi karaa Xisbul Islaam? Waxaa la helay kuwa dhahan Xisbul Asnaam. Xisbul Asnaam waa xisbu shaytaan. Nabi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa. Xadiid Abu Daa'uud, Ibnu Maaja, Axmed ibnu Xambal musnadkiisa, Imaam Xaakim, Bayhaqi, Abu Yacla, Tabraani, kulli ay wariyeen. Tabraani ku wariyey Mucjam Kabiir, Imaam Abu Daawuud uu ku wariyey sunankiisa, Ibnu Maaja ku wariyey sunanka, Xaakim uu ku wariyey mustadrakiisa, Imaam Axmed uu ku wariyey musnadkiisa, Bayhaqi uu ku wariyey sunankiisa, Tabraani uu ku wariyey Mucjam Alkabiir. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa. Kuwaas diinta Ilahay ku gambanaya bidcada ee khawaarijta ah, makhluuqa Ilaahay abuuray kuwa ugu sharta badan weeye. Wax aan gaalna samayn karin, shaytaan kale samayn karin ayay samaynayaan. Ma yihin mase ma aha? Markaasuu rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, mar hadday saas yihiin oy sidaa u xun yihiin, duubaa liman qatalahum aw qataluuh. Laanta jannaad waxay u sugnaatay ciddii disha ama iyagoo ay dilaan isagoo la dagaalama. Ayib, duuba liman qatalahum aw qataluuh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuu sii waday, wuu sii caddeeyey weli tilmaantooda. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, yadcuuna ilaa kitaabi illaah walaysuu minhu fii shay. Dadka waxay ugu yeereen kitaabka Alle, kitaabka Alle, waxna kama haystaan kitaabka Ilahay. Afkun bay kitaabka kitaabka odhanayaane, waxa ay samaynayaan waa baatil, waa bidcanima, waa ridda, waa diinka bax, waa xumaan oo dhan. Hum sharu lkhalqi walkhaliiqa. Saxiixu Lbukhaari waxaa ku taalay asaxu lkutubi bacda kitaab illahi tacaala, kaana Ibnu Cumar yaraahum shiraara khalqi illaah. Waa xadiidkii ruuxiisu ah oo Imaam Muslim uu warinaaye, hum sharu lkhalqi walkhaliiqa, oo Abu Daawud uu warinaaye. Wuxuu ahaa saxaabigii jaliilka ee Cabdillaahi bnu Cumar cilmiguu ka qaatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam awgii oo uu ka wariyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam, mid u arka in ay yihiin kooxaha oo rasuulka tilmaamay ee aakhiru zamaanka imaan doona khalqiga Ilaahay kuwa ugu sharta badan, waxa Ilaahay abuuray kuwa ugu sharta badan. Waayo, inahum indaliquu ilaa aayaatin nazalat fi lkufaari fajacaluuha fi lmu'miniin. Aayaadkii ku soo degay Waxay qaadanayaan aayaadkii kusoo degay gaalada, markaas intay muslimiinta korka ka saareen waxay leeyihiin muslimiintii waa gaalo. Hadda marka ay owliyada qubuurahooda burburinayaan oo ay leeyihiin nabiga calayhi salatu salam qabrigiisa burburinaynaa, maxay daliishanayaan? Xadiis rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Saas uma dhahaan.